Saaka maxaa u imaaweysa inaa wax fiirsiin hataa? Saaka waa la ogolaa. Way iska celinayna saaka.
Watahay daawadayaal, kadib dagaal qaatay dhowr iyo toban saacadood ama 24 saacadood haatan laga joogo wakhtiyadan oo kale markuu xalayto ka bilowday magaalada Muqdisho dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradka, haatan deegaanku waa noocee? Bal daawasho wanaagsan.
Saaka maxaa u imaaweysa inaa wax fiirsiin hataa? Saaka waa la ogolaa. Way iska celinayna saaka.
Waa tahay daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa dib u furmay isu socodkii dadkii gaadiidka deegaamadii lagu dagaalamay. Waana ka xumay inaan dhahdo caasimadda ummadda ee Muqdisho oo dhan, balse xaafadihii koobnaa ee lagu dagaalamayay waxaa dib u furmay daawadayaal ganacsigii iyo sidoo kale isu socodkii dadka iyo gaadiidka, iyadoo haatan magaalada Muqdisho laga soo warinayo war ka duwan kii dhiilada lahaa ee shalayto laga soo gudbinayay. Waa caadada Soomaalida, meel maanta lagu dagaalamay oo raqitaalooyin birito haddana lagu heshiiyo. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho iminka waa ammaan, iyada oo deegaamadii kala duwanaa ee tan iyo xalayto hubabka ugu culus laisku adeegsanayay haatan ay noqdeen kuwo dadku ay si toosa u isticmaalayaan, islamar ahaantana la arkayo bajaajtii iyo dadkii iyo wixii oo dhan oo la ilaaway, islamar ahaantana ay si toosoo free ay u soconayaan, iyadoo aan halkaa lagu arkaynin wax gaadiid dagaala marka laga yimaado trafikada iyo sidoo kale ciidanka bolis militar oo markaa sugaya amniga guud ee deegaanka. Haddaba daawadayaal, waa sidii xaaladdu dambeysay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif weli wuxuu joogaa gurigiisa, waxaana la sheegay in waan waan culusi ay socoto, iyadoo sheikha laftiisa la doonayo inuu ka tago meesha uu haatan ku sugan yahay, islamar ahaantana ku laabto Miranayo. Waa sida ay dowladdu doonayso daawadayaal, halka Fiqi iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagana ay weli tabinayaan warar aan u fiicnayn mucaaradka Soomaaliya, iyagoo sheegaya in aan marnaba la aqbali doonin, islamar ahaantana qof waliba oo cashar ka qaato wixii dhacay, islamar ahaantana qabsaday madaxdii markaas ku dayday inay khalkhal geliyaan. Waa sida loo dhigay hadalkii amniga guud ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waa sida xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Taliya Mahdi, oo isagana soo bandhigay hub la sheegay in laga qabsaday askartii tan iyo xalay ka dagaalamaysay guriga Jacfar uu markaa ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ugaaska beesha Murursade, afhayeenka beelweynta Hawiye ee lagu magacaabo Xaadood, iyo sidoo kale daawadayaal Sanbaloolshe, waa taliyihii hore nabad sugidda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waa sida xaaladihii u dambeeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale neecaw qabow, aad iyo aad u qabow, sidoo kalena xambaarsan nabad iyo sidoo kale reerayn ayaa haatan magaalada Muqdisho laga dareemaya, iyadoo juqdii iyo buuqii iyo qayladii iyo qaraxyadii iyo hirdankii rasaastana ay bedeleen daawadayaal dhawaaqa baabuurta iyo sidoo kale dhalinyarada ama caruurta dabcan wadada hareeraheeda ku ciyaaraysa. Haddaba daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey iyo sidoo kale waxyaalaha la filan karo saacadaha soo socday iyo sidoo kale ilaa berito. Hadday tahay markii kugu horeysay aad na soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheekaraynayso meel fog u gaadho. Daawadayaal, horta meelihii lagu dagaalamayay iminka waa nabad, isu socodka dadka iyo gaadiidkana waa la furay. Waa Ilaahay xamdigii. Shacab Soomaaliyeed oo badanina malaha waxaa laga yaabaa inay haatan leeyihiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahii ka kor qaaday hirdankii rasaasta shalay waqtiyadan oo kale bilowday inaana waxba laga maqlay. Waxaa kaliya la maqlayaana ay tahay guuxa baabuurta iyo bajaajka, hadallada caruurta ku ciyaaraysa wadada hareeraheeda iyo sidoo kale daawadayaal shimbiraha dusha sare ama oogada duulaya. Haddaba daawadayaal, kadib dagaallo culus oo halkaa ka dhacay, walow aanay jirin dowladdu war rasmi ee kasoo saartay khasaaraha intuu leeyahay naf iyo maalintaba, balse Sida wararku nagu soo gaareen, daawadayaal, dhaawacna waa jiraan, dhimashana waa jiraan, halka ay jirto hanti fara badan oo ku burburtay, ay ka mid yihiin baabuur iyo sidoo kale guryihii markaa ay ku sugnaayeen mucaaradka oo markaa, daawadayaal, hub culus halkaa ku dhacayay, isla mar ahaantana burbur xoog leh uu soo gaaray. Haddaba daawadayaal, Xasan Cali Khayre haatan airportka ayuu tegey, Mahad Salaad ayaana gurigiisa ka saaray, halkaas ayuu joogaa, iyadoo halkaas kulamo gaargaar ay uga socdaan xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya wasiirka dastuurka, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin, iyo sidoo kale daawada xubno kale oo Mahad Salaad uu qayb ka yahay, waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Halka daawadayaal Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana la sheegay in odayaal fara badan ee halkaa ay la joogaan, iyadoo Mahad Salaad laftiisa la rajaynayo mar dhow tago, walow inuuba tegayba waa laga yaabaa, daawadayaal, balse wararku waxay sheegayaan in weli aanu tegin, iyadoo halkaas, daawadayaal, ay ka bilaabmi doonto waan waan. Sheekh Shariif haatan, daawadayaal, wuu nabad qabaa isagoo gurigiisa ku sugan, balse dowladdu waxay si weyn u boorinaysaa, isla mar ahaantana dabada uga riixaysaa inuu Shariifku ka baxo deegaanka oo dib ugu laabto halkuu markii hore degnaa ee ahayd airportka. Haddaba daawadayaal, weli magaalada Muqdisho ciidan fara badan ayaa ku sugan, kuwaasoo amniga si guud u sugaya, iyadoo xitaa la arkayay ilaa haatan ciidamo u sii socda, isla mar ahaantana sii aadaya, laguna sii xoojinayo ciidamadii kala duwanaa ee hore u joogay tan iyo shalayto ilaa doraato deegaanka Miranaayo oo ah halka haatan fadhiga oo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed si weyna u degaa magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana bahwadaag laha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, odayaashooda iyo cuqaashooda iyo ganacsatooda, siyaasiyiintooda, oo iyagu ahaa dadka keliya ee ka madax bannaan shaqaaqooyinkan haatan Muqdisho ka dhacayay, waa beelweynta Habargidir iyo Duduble. Daawadayaal, ba waxaa la sheegay inay haatan waanwaan ka dhex wadaan mucaaradka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna beesha ugu odayaashooda ay ku dhawaaqeen in magaaladan iyo hantida taalaba ay beeshan majoritygeeda leedahay, isla mar ahaantana loo baahan yahay in laga taxadaro badqabka dadkeena iyo sidoo kale dhulka iyo sidoo kale hantida markaa deegaanka taala. Haddaba daawada, waxaa la sheegay haatan magaalada Muqdisho ay amni buuxdo tahay, isla mar ahaantana neecaw qabo oo dhinaca xeebta Liido ka imanaysa iyo Jasiira la dareemayo, taasoo ay raacsan tahay, daawadayaal, amni buuxa oo sidii hore magaalada ay jawigeedu kusoo laabtay, iyadoo wax dhawaaqa iyo wax dabcan rasaasa iyo sidoo kale jug ama dhawaaqa jugta iyo rasaas aan waxna laga maqlayn deegaankaasi. Haddaba daawadayaal, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, taliye Mahdi Macalin Mahdi, ayaa waxaa lasoo dhigay sawir. Dabcan haddii Allaha wada logala, muuqaaladeena dambe aynu kusoo gudbin doonaa khudbad uu jeediyey. Welina may soo gaadheen khudbadaasi, balse muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Mahdi, daawadayaal, wuxuu soo bandhigay hub iyo sidoo kale aad u fara badan oo markaas sheegay in laga qabsaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Dabcan ciidamadii kala duwanaa, daawadayaal, ee markaa la dagaalamayay dowladda. Dhanka kale, maanta ayaaba lasoo bandhigay ciidan ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraya, kuwaasoo dabcan iyagana ka barbar dagaalamayay Khayre. Sidoo kale daawadayaal, ciidamadaas waxaa la sheegay laftoodu inay markii dambe dowladda isu dhiibeen markii xaaladdu ay adkaatay, dowladduna ay la wareegtay guriga Xasan Cali Khayre. Dhanka kale daawadayaal, nin lagu magacaabo Ismaaciil Cabdimaalik oo ahaa taliyii hore ciidamada Danab ayaa isagana waxaa la sheegay inay dowladdu haatan wado in ay u jarto waaran maxkamadeed, taasoo la doonaya, daawadayaal, in lagu soo qabto, isla mar ahaantana loo keeno hay-adaha ku shuqule garsoorka dalka, sidii maxkamad loogu soo taagi lahaa falal dambiyeedka lagu eedeeyey ee ay kow ka tahay inuu ka dhinac dagaalamay nin mucaarada, isla mar ahaantana uu ciidanku ka tirsanaa xabad, daawadayaal, kula soo jeestay. Daawadayaal, dhacdooyinka laga diiwaangeliyay dagaalkii xalayto ilaa iyo saaka subaxnimadii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa la arkayay ciidamo ku hubaysan xub aada u culus, balse wejigu u duuban yahay, kaasoo shacabka Soomaaliyeed ay dabcan ka bixinayeen turjumaano kala duwan, islamar ahaantana falooyin kala gedisan ay ka gudbinayeen, kuwaasoo qaar ay ku tilmaameen inay yihiin shabaab iyo shabaab la kalkaal, halka wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu isagana ku tilmaamay inay ahaayeen maleeshiyaad beeleed dabcan guunis ah, kuwaasoo lasoo kireystay, islamar ahaantana dabcan caloosha ushaqaystayaal oo u shaqaynayay ragga mucaaradka. Dowladuna daawada waxaa la sheegay haatan inay bilowday dabcan baaritaano aan caadi ahayn oo xaddhaafay, sidoo kale dabagallo ay ku hayso ciidamadaasi meelaha ay ka kala tirsan yihiin, si markaa dowladdu ay u qabato, isla mar ahaantana maxkamadaha ku shuqula arrintan ay u horgeyso, si aan arrintaasi dib ugu dhicin. Daawadeel, waxaa hubaala in dhammaan ciidamadii halkaa ka wada dagaalamaya dhammaantood ay ahaayeen ciidan dowladda.
Ka tirsan, islamar ahaantana ka mushahar qaata dowladda, kuwaasoo si toosa u hoostegaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho. Waxaa haatan, daawadayaal, aad iyo aad ay dowladdu qarash fara badan iyo sidoo kale dadaal badan ba ay ku bixinaysaa sidii loo heli lahaa xogtaasoo buuxda dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay dagaaladii tan iyo xalay ka horsanaa magaalada Muqdisho, kaasoo joog iyo jiif intaba u diiday shacabkii Soomaaliyeed, sababay dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburta, sidoo kalena, daawadayaal, sababay in shacab Soomaaliyeed hanti iyo dad Soomaaliyeed ay markaa barakacaan, islamar ahaantana guryahoodii ay ka qaxaan, islamar ahaantana ay doontaan meel kale ay markaa kaga badbaadi karaan hurganka risaasta iyo sidoo kale hubka culus ee markaa lasoo adeegsanayay dagaalkii qaraara ay xalaytoo dhex maray. Sidoo kale dowladdu waxaa la yidhi waxay arrintan u adeegsanaysaa maadaama ay ciidamadani sawir khaldan ka bixiyeen, oo waxaa la arkayay warbaahinada Carabta, Ruushka iyo sidoo kale Afrikada iyo weliba Maraykanka warbaahintooda oo si guud u adeegsanaya raggaas madaxu u duuban yahay oo wejiga u duuban yahay wata, balse hubabka culus sida samanka iyo sidoo kale hoobiyaha ka lagu magacaabo, kuwaasoo sawir khaldan ka gudbeeyay waqtigan aynu ku jirna 2026-ka caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo haatan kasoo kabsanaysay burburkii, qaraxyadii iyo baaba iyo ay inta badan caanka ku ahayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya, daawadayaal, hore aynu ku sheegnay, Muqdisho iyo dalka Soomaaliyaba waxay haatan ka baxeen dalalka uga halista badan dabcan, oo markii hore ay kaalmaha koowaad kasoo geli jireen, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeedna haatan kaalmaha koowaad soo galayaan. Balse sawiradii khaldanaa ee tan iyo shalayto ilaa xalayto magaalada Muqdisho laga gudbinaya, daawadayaal, waxaad moodaa inay wax weyn u dhimeen sumcaddii iyo sidoo kale dadaaladii iyo howlihii culculusaa ee kumanaanka askari ee Soomaaliyeed ay godka u galeen sidii ay markaa ay dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisuba horukac ballaaran u sameyn lahayn, islamar ahaantana shacbiga Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen jawi degan oo ku habboon in lagu noolaado, wax lagu barto, lagu shaqaysto, islamar ahaantana lagu kifaaxo. Balse daawadayaal, waxay dowladdu sheegtay inaanay ka hari doonin, islamar ahaantana ay qof walba kula xisaabtami doonto sumcad xumo iyo sidoo kale wax kasta uu u geysto shacab Soomaaliyeed iyo sidoo kale sumcad darrada uu geysanayo caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo haddan kasoo kabsanaysa burbur iyo qalalaase muddo dheer soo jiitamaya. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho sideeda guud waa nabad iminka, waxaana keliya maanta jira waan waan iyo sidoo kale waxaa la arkayaa ergooyin kala duwan oo marba uu kala dabqaaday madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kale golaha mucaaradka Soomaaliya, halka beesha caalamka, daawadayada lafteeda kulamo gaargaar ay ka leedahay arrimaha sii xumaanaya ee kala guurka ee siyaasadda Soomaaliya, iyagoo marba marka ka dambeysa soo saaraya warqado malaf siyaasadeed u badan, kuwaasoo ay markaa ku tilmaamayaan sida loogu baahan yahay bisel siyaasadeed in dalka loo gaaro, isla mar ahaantaana miiska wadahadalka la isugu yimaado si markaa dalka looga ambabixiyo, isla mar ahaantana looga saaro xaaladan murugsan ee siyaasadeed ee dalku wajahayo. Balse daawadayaal, lama oga arrintani guusha ay dhalin karto, halka Turkiguna, daawadayaal, uu ku bixinayo dadaalo fara badan isagoo labada dhinacba soo wacaya. Laakiin mucaaradku, daawadayaal, kuma qabaan dabcan kalsooni fara badan Turkiga, maadaama uu haatan si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa u taagan, isla mar ahaantana hubka ugu culus uu bilahan kasoo dejiyay magaalada Muqdisho, halka ciidanka ugu cuslaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, commandosta Gorgorna la rajaynayo mar dhow inay soo caga dhigtaan magaalada Muqdisho, iyagoo markaa si toosa halka uga bilaabi doona howlgallada qaran ee lagula dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab ee kaga meelaha ay kaga sugan yihiin geyiga Soomaaliyeed, koonfurta Soomaaliya saha sii darnaatay. Haddaba daawadayaal, waxay arrimaha kusoo kordhnaa mawduucyadeena kale ayaan kula wadaagi doonaa. Sayid Beyti ayaan halkan idinka soo jeediya. Haddaad hore noola joogtay, ku mahadsanid, balse hadday tahay markii kugu horreysana soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya su meel fog u gaadho. Tan iyo taminteena mid lamid dib ugu kulmi doono, aan Sayid Beyti wayna kaga tegaya nabadgelyo.